أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل. توكلت على الله وكفى بالله وكيل. السلام عليكم ورحمة الله. Walaalay, waan salaamaya. Waxaan rajeynaa inaad ii wacantiin meel walba joogtiin. Walaalay, cashirkan maanta qaadan waxa when to use capital letters. Marka xarafka marka la qorayo goormaa la weyneeya ayaan baranay. This is very important sentence. Markaad qoraysid ama jumlad aad qoraysid, waa inaa ogaataa xarafka kee la weyneynaya, kee la yareynaya. Markaas walaale, intaasaan rabaa maanta iyadoo complete oo si fudud aad u fahantay inaan kaa baro, insha Allah. Ugu horeyn maxaan dhahay? When to use, goorta la isticmaalo capital letter. Capital letter maxaan ka wadaa? Xarafka hore weyn ujeeda, E-da way weyn tahay, L-ta way weyn tahay, ujeeda, M muja, T-da way weyn tahay. Marka goorma ayaanu isticmaala, xaaladaha loo isticmaalo ayaan rabaa inaan ku baro. Xaalka ugu horey, names of the people, magacyada dadka. Magacyada dadka, for example, Leila, Cabdi, Nina. Magacyada oo specific ah, magacyada specific ah. Markas ma aha magacyada common, ma common noun ma laga dhigo capital unless uu bilow sentenceka ugu horeeyo. Laakiin magacyada maxaa idhaahdaa oo dadka means qof walba magaciisa de isagu gaar u yahay, ma garata? Because magaca adduunyadu way badan yihiin magta, laakiin qof walba magaciisa gaar ayuu yahay. So sidaa aawadeed magacyada meel walba ay ku jiraan, Leyla haddaan qorayo, hadduu sentenceka dhexda uga jiro, hadduu ugu dambeeyo, hadduu ugu horeeyo, xarafka ugu horeeyo waa in aan capital ka dhigaa. Markasta walaale, waa sidaas oo kale, insha Allah. That's number one. Number two, the pronouns. Magacyada pronoun waa badan yihiin: I, you, he, she, we, they, right? I way badan yihiin, soo maha? But hadday macnaha bilow yihiin, yes, bilow anything waa inaad capital karta. Laakiin markay dhexda sentenceka ugu jiraan, the only one oo laga dhigay capital waa I. I means aniga. Markaad dhays I waa aniga, mogtahay? Then meeshay ku jirto waa inaad capital ka dhigtaa markaad ka hadlaysa I. Ya ma ka hadlay markaad sentence qorayso oo I-day ku dhex jirto oo kale, like here oo kale, you see Nina, I-da taas kama wado. Laakiin markay I-da taaganta kan oo kale ma jeeda, I-da way taaganta, iyada kaligeeda taaganta I. Saas oo kale markaad qoraysid xafta waa inaad capital ka dhigtaa. You see, my friend and I, saaxiibada iyo aniga, went to school, school baan aadnay. So I-da aaway? Halkaasay taagan tahay. So why waxaan ka dhigaya capital markasta walaal, very very important capital laga dhigo. Okay, days of the week, maalmaha sitimaanka. Monday, Tuesday, ujeeda, capital, capital. All of them we have to make them capital. Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Make me sure inaad capital ka dhigtid. Okay, months of the year, bilaha sanadka. January, February, etc. That means January, February, March, April, May, June, la, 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 continue up to all of them. Capital ka dhig baa lagu yidhi. Cities, states and countries. Makaste la halkan oo kale, you have Miami, you have Florida, you have Canada, you have the country, you have the state, you have the city. Saasoo kale mujeeda, make capital baad ka dhigaysaa, capital baad ka dhigaysaa yaa walaala, insha Allah. Halkan street names, magacyada jidka. 50 Jarvis Street. J-dana waa weyn tahay, S-tana way weyn tahay. So sidaa aawadeed, sababta y waa magaca gaar weeyaan. Jarvis only jidkaas ayuu magaciisu yahay. Marka sidaa aawadeed waxaad ka dhigaysaa capital. What else? Maxaa kale? Names of specific place, magacyo gaar u ah meelo. Intoo kale we have Walmart, we have a Costco. This is waa dukaamo waaweyn weeyaan. Makaste magacyadooda kuwaas oo kale you have to make specific. Sababta haddaan kuro store, store waa waxa weeye waa magac store dukaamada dhan uu ka sameeya. Laakiin haddaan Walmart ku dhaho, only Walmart iskale magaca. Costco, only Costco iskale. Makaste so magacyadaasi gaarka maaragta oo meelaha in aad even magacyada dadka kan oo kale, gabdhaha dhan Leyla maa la dhaha? Lama dhaho. Leyla un bay u gaar tahay. Cabdi, Cabdi buu u gaar yahay. Wiilashana Cabdi maa la dhaha? Waa maya. Nina, Nina u gaar tahay. Amira, Amira u gaar tahay. Sidaa aawadeed waxaa ka dhigaysaa capital letter. Saas oo kale specific meelahana saas oo kale waa specific name, waxaad ka dhigaysaa capital. Specific place, meelaha gaarka iyadana capital baad ka dhigaysaa markaad qorayso. Markasta walaalay. Okay, holidays. Holidays waa maxay? Maalmaha oo Holiday, dadka fasax yihiin ama ciidahoo kale oo ma jirta holiday, ciidaha, Christmas. There's a lot of holiday ayaa jiraan, fahant, ayaa jira fasaxyada. So holiday maxaa anagu noo ah? Ciid baa noo ah. Ciidda markaan qorayn maxaan qornaa? EID. So that means waxaan ka dhigaynaa sababto waa gaar, capital weya, capital baa ka dhigaysa. Brand names, magacyada brand names, so Honda, Apple, KFC, like, and maxaa lahay, Tesla, all these names, that's a big name. Waxaad ka dhigaysaa markaad qoraysa capital baad, xarafka ugu horey capital baad ka dhigaysaa. Nationalities, nationality waa maxay? Aniga adiga maxaan nahay? Waxaan nahay Somalia, from Somalia na countrygeena, laakiin aduu nationalitygaad muxuu, dhalashaada waa maxay? Waa Somali. So sidaa awood markaad qoraysid waxaad ka dhigaysaa capital. Canadian, Spanish, Arabic, ujeeda, all of the these nationalities waxaad ka dhigaysaa capital markay qoraysid. Language, luqadaha, markaad luqadaha aad qoraysid, English waa artay, everything English aad qoraysid inay weyn tahay. Somali, Arabic, markasta walaale, this my language waa Somali, so that means markaan qoray weyn baa ka dhiga. Arabic saas oo kale. So language, luqadaha markaad qoraysid waad weyneynaysaa markaste. Marka macnaha the first letter, xarafka ugu horay, of the word, eray, in a sentence, sentencekan xarafka ugu horeeya markaad qoraysid waa inaad capital ka dhigtaa. Regardless, every time markaad wax bilaabayso markino, make sure you have to make a capital. Okay, hadda sentencekan aan qoro, mogta full stop aan qoro. Waxaan rabaa sentence kale inaan ku dhigo, xarafka ugu horeeya still capital aan ka dhigo, sababta full stop baa ku jira. Wixii full stop ka dambeey waa wax bilaabanaya. Markasta walaalahay, markaa ha one more time idinku soo celinaya inaan quick, insha Allah walaalahay. Hadda walaalay mar labaad aan ku soo celi insha Allah. Waxaan ku dhahay when to use capital letters. Capital means xarafkaasaa la dhahaa, xarafka weyn maarata ayaa la dhahaa uppercase or capital letter. Goormaa la isticmaalaa? Ma garatay? Waxaa la isticmaalaa names of the people, magacyada dadka, magacyada dadka, dadkaasoo ah magac gaara, mafahante? So yeah, names of the people, magacyada dadka, like Layla, Cabdi, Nina. Waxaan ku dhahay meel ay ku jiraanba magacyada gaarka ma aragtaa, waa inaad capital ka dhigtaa. The pronouns, pronounyadu way badan yihiin. Kan capitalka aad ka dhigayso hadduu dhexda ku jiro, hadduu meel ku jiro, waa maxay? Waa the I. For example, like this: my friend, saaxiibaday, and I, iyo aniga. Maarata I meesha marka idan inay weynaato weeyaan. Went to school, school, went to school, school baan aadnay. Days of the week, wajida maalmaha oo sitimaanka maxaanu ka dhignaa? Waa weyna. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, all of them waxaan ka dhignaa capital. Okay, months of the year maxaanu ka dhignaa capital. January, February, etc. Markasta walaalahay. Okay, cities, states and countries inta waxaanu ka dhignaa capital. Halkan you have Miami here, you have Florida and you have Canada. Capital, capital, capital. Maxaan kaloo haystaa? Streets names, mujeda jidadka magacyadooda, like 50 Jarvis, mujeda Street. So waxaad ka dhigaysaa big maad walaala insha Allah. Jada waa big, S-tan way weyn tahay. Names of specific place, magacyada oo meel gaara. Maxaa ka mid a dukaanka Walmart la dhahayo, Costco, dukaamada waaweyn kuma jeedaa? They are just waa gaar weeyaan. Ayagana waxa waaye waad wey qof walba aad meesha degan yahay haddii xaas different uu leeyahay. Marka mujeeda waad weyneyneysaa insha Allah. Markaste let's see qaybta kalena arag insha Allah. Okay, waxaa kaloo oon capital ka dhignay holidays, waqtiyada ciidaha maaragta, holiday oo fasaxyada, holiday oo lagu oo macnaha la cayino waxaan ka dhignaa holiday, Eid, the Christmas time. There's a lot, way tiro badan markasta walaalahay. Okay, brand names, magacyada waaweynka maaragtaa, like Apple aad arkaysaa, KFC baad arkaysaa, Honda, Toyota, way badan yihiin magacyadaas. Maxaan ka dhignaa? Waa magacyo gaara, waan weyneynaa markaas, waan weyneynaa insha Allah. Capital aan ka dhignaa, xarafka mujeeda sidaan oo kale loo weyneeyaa. Nationality, dhalashada, Canadian, Spanish, Arabic, Somali. So all of that waxa waaye ka waan weyneyna ka dhignaa. Languages, luqadaha waa aragta, every time marka English la qorayo meeshay ku jirto waarta inaan weynoono. English, Somali, Arabic, mujeed markii la qorayo sidaas ayaan u weyneynaa. The first letter of the word in a sentence, xarafka ugu horeeya Oo erey ku jira oo sentenceka dhexdiisa, intoo kale sentenceka dhexdiisa ah. The first letter of the word in a sentence, xarafka ugu horeeya sentence, ma xaraf sentence xarafka ku bilaawdo maarta waa la weynayaa. My name is Nina, magacaygu. My name is Nina, magacaygu waa Nina. Maarta maxaad aragta la weynay hadda? My waa la weynay, Ninana waa la weynay. Halkaas nuqdo ma la gelino ama stop. Then haddaan wax kale qorayo, xarafka ugu horey oo lasoo weyneynaya markasta, walaalay. Marka I hope casharkan inaad fahantay oo aadan ku wareerin sida oo wax markaan capital ka dhigan, insha Allah. Walaalay, khayr baa idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.